Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta halkan oo ah xarunta guud ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay kulan kula qaateen mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo uu horkacayo Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaraddaasi. Ugu horreyn waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Dr Sacad Cali Shire.
الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Horta marka hore bahda saxaafadda waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo Axada oo bisha May ay tahay 15, waxaanu halkan kulan iswaraysi kula yeelannay guddida BAC la yidhaahdo ama dabagalka maaliyadda qaranka. Waxaanu iska waraysanay howlo fara badan. Wadahadalkaasna wuxuu noogu dhacay jawi aad iyo aad u wanaagsan, inakoo gudanayna xilkayaga. Ilaa adugu 3 saacadood iyo bar baan u malaynaya ayuu nagu qaatay. Si fiicanna waanu isu fahanay, wada shaqayn wanaagsanna way naga dhaxaysaa. Waxyaabo badan baanu dul marray oo isdul taagnay oo ku saabsan cashuuraha iyo, maxaan idhahday, wixii jira mataqaan xagga khadamaadka ay wasaaradaha qaadan, hay'adaha qaar ay ka qaadaan dadka, shirkadaha aanu la leenahay macaamilka iyo kontraatyada. Wuu badnaa runtii, tacriifaadka, miisaaniyadda way badnayd.
Xildhibaan, miisaaniyadda soo gudbiseen waxay xildhibaanadan guddidan cabasho weyn ka muujinaysaa shirkadda Sahal. Shirkadda arrinteeda ma ka qanacsan?
Shirkaddaas si fiican baanu uga wada hadalnay, waxaanan filaya inaanu iska qancinay.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.